Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wanaagsan khiyaarta nala socota idilkiinba meel kasta oo aad joogtaan. Waa 20-ka Oktoobar sanadka 2025. Waxaan rabaa dhacdooyinkii ugu dambeeyey wararka gobolka Bariga Dhexe iyo dagaalka kasoo cusboonaaday magaalada Gaza inaan idiin soo koobo. Aan ku horeeya ee Israel ayaa caawa eedeyn u jeedisay dowladda Iiraan, waxaana ay ku dhaleecaysay inay ka dambeeyeen weerarada ka soconaya gobolka Bariga Dhexe. Warbaahinta qaar ee Israa'iiliyiinta ayaa soo bandhigaya dood ku saabsan in dowladda Iiraan ay ka dambeysay in ay horiso kooxaha Falastiiniyiinta, sidaa daraaddeedna xabad joojintii la jabiyey maanta ee marinka Rafacna ay sabab u ahayd arrin Israa'iiliyiintu ay ku tilmaameen inay ka shaqaynayso dowladda Iiraan. Haddaba dhaleecaynta uu caawa qoray wargeeska Israel Hayom maxaa lagu macnayn karaa? Barnaamijka ayaad ku ogaan doontaan, akhyaarey. Madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump ayaa waraysi maanta uu siiyey telefishinka Fox News waxa uu ku sheegay in la gaaray xilligii hubka laga qaadi lahaa kooxaha Falastiiniyiinta, gaar ahaan ururka hubaysan ee Xamaas ee ka dagaalamaya gudaha magaalada Gaza. Waxa uu tilmaamay in haddii aanay taa yeelin, Maraykanku uu ku dhaqaaqi doono inuu hubka ka dhigo kooxdaasi iyo weliba dhaqdhaqaaqyada ay ka sameynaysa magaaladana aan la aqbali karin. Waraysigan ayaa waxa uu ku soo aaday xilli xasaasi ah oo Israa'il ay bilowday weerar duqeymaha oo kala duwan oo maanta lagu qaaday dhowr jiho oo kala duwan oo ka mid ah magaaladii muddada dheer godoonsanayd, iyadoo khasaare lixaadnana lasoo warinayo weerarkii maanta dhacay in uu ka dambeeyey. Qaar ka mid a warbaahinta baaritaanada sameeya ayaa soo bandhigay in Israa'il ay ku eedeysay in xabad joojintii la gaaray ay jabiyeen Falastiiniyiinta, laakiin marka la fiiriyo gaarigoodii askarta lagu laayay ay ahayd mid loo dhigay miino dhulka lagu aasay, taas oo ujeedada lagu sheegay in xitaa aan la xaqiijin karin inay tahay mid ulakaca. Laakiin xafiiska ra-iisul wasaare Netanyahu ayaa tilmaamay in arintaasi iyadoo laga jawaabaya la qaaday weerar aada u xoogan. Wararka qaar waxay tilmaamayaan in Steve Witkoff iyo Jared Kushner, oo labadaba ah la taliyaal sare oo arrimaha Bariga Dhexe u qaabilsan Trump, lagala hadla arrintaasi, islamarkaana uu gaarsiiyo wasiirka arrimaha istaraatiijiyadda ee Dermer lagu magacaabo, islamarkaana la soo jeediyey in Israel ay qaado tallaabo xadidan oo aan carqaladeyn karin dhibaatooyinka ugu xoogan ee halkaasi ka dhacay, weliba marka la eego tacadiyadii ugu dambeeyey. Sida uu qoray wargeyska Israel Hayom ee kasoo baxa Tel Avivna, waxa uu ku waramay in dowladda Iiraan looga shakisan yahay inay ka dambeysa xabad jebintii ka dhacday magaalada Gaza iyo weerarkii xooganaa halkaasi ka dhashay. Doodan ayaa waxa ay muujinaysaa ilo diblomaasiyadeed oo Israa'iili ah oo wargeyska u tusiyey xogtan in ay doonaysa Israel dhibaatadii maanta ay wajahday iyo weliba dagaalkii ay qaaday inay dhinac kale u raadiso. Warar diblomaasiyadeed oo soo baxaya ayaa sheegaya in ilo Maraykana iyo kuwa gobolka ah ay sheegeen in Iiraan laga yaabo inay door la yaab lahayd ay ka qaadata, baa layidhi, jibintii heshiiska xabad joojinta ahaa ee u dhexeeya Falastiin iyo weliba Xamaas, dhinaca Xamaas iyo weliba Israel, iyadoo la sheegay in Dahraan ay si joogto ah xiriir ula leedahay, baa layidhi, hogaamiyaasha iyo taliyaasha sare ee ururkaasi. Sida uu qoray wariyaha wargeyska Israel Hayom ee lagu magacaabo Dani Sakan, ila diblomaasiyadeed ayaa sheegay in Iiraan ay leedahay dana muuqda oo ku saabsan, baa layidhi, carqaladaha heshiiska iyo burburka dadaalada nabadeed ee halkaasi ka socda, taas oo ay hogaaminayeen dowladda Maraykanka iyo weliba madaxweyne Donald Trump. Wargeyska Israa'iiliga waxa uu sidoo kale leeyahay saraakiil Maraykana ayaa xaqiijiyey in ergeyga gaarka ah ee Bariga Dhexe u qaabilsan Trump, Steve Witkoff, iyo la taliyihiisa Jared Kushner ay xaddii la yeesheen kulan gaar ah wasiirka arrimaha istaraatiijiga Israel ee Ron Dermer lagu magacaabo, oo ka mid ah la taliyayaasha sare ee ku dhow ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu. Kulamadaasi ayaa looga hadlay jabin la sheegay in Xamaas ay ku dhaqaaqday oo ku saabsanaa arrimaha dagaalka iyo weliba xaaladda sii xumaanaysa. Labada ergey ayaa ku booriyey Israel inay qaadaan tallaabo xadidan oo ku saabsan arrimaha dagaalka. Si taxadir leh oo xisaabsan uga jawaaba, ayaa lagu yidhi fariinta ka timi dhinaca Maraykanka. Afhayeen Maraykana ayaa sidoo kale sheegay, sida wargeyskan uu qoray, in ergada ay si cad uga dhiirageliyeen Israel inay ilaaliso in xaaladdu ay isu bedesho ficilo halisa oo dagaalka sii xoogeysanaya, islamarkaana burburin karaa arrimihii laga soo shaqeeyay muddada dheer.
Dhinaca kale, ilo siyaasadeed oo gobolka ayaa sheegaya in Iiraan ay si toosa ugu lug lahayd baa layidhi, waa sida wargeyskan uu leeyahay, weerarka lagu qaaday cutub ka tirsan ciidamada Israel, iyadoo lagu tilmaamay in ay fursad Dahraan ay ka aragto in lagu carqaladeeyo dadaalada xabad joojinta, maadaama ay leedahay Israel, sida wargeyskan uu qorayo, in Iiraan ay halkaasi ka raadinayso nafis amniga. Wararka ayaa intaa ku daraya in hogaanka siyaasadda ee Israel uu amar ku bixiyey in la joojiyo gargaarkii geli lahaa Gaza iyo guud ahaanba in la xiro marinada, taas oo walaac weyn aada u abuurtay. Wararka ayaa sidoo kale sheegaya in kulanka ugu dambeeya ee u dhexeeya Trump iyo Netanyahu toddobaadkii lasoo dhaafay la isla gartay in Netanyahu uu soo bandhigay xeelado cusub oo ku saabsan haddii Falastiiniyiintu ay tijaabiyaan dulqaadka ay leeyihiin dhinaca Israel ay si deg dega uga jawaabaan, islamarkaana weeraradaasi laga fiirsaday inaysan noqon kuwa aada u dheeraan kara. Sida uu ku waramaya xafiiska arrimaha caafimaadka ee magaalada godoonsan ee maantana la kulantay weerarka ciidamada Israel ayaa tan iyo markii xabad joojinta lagu saxeexay magaalada Sharmasheekh la sheegay in ay ilaa iyo 80 jeer ku xadgudbeen jebinta wadahadaladii iyo heshiiskii lagu gaaray magaaladaasi. Tan iyo intii xabad joojinta ay socotay, 97 qof ayay dileen baa layidhi ciidamada Israel, 230 kalena waa ay dhaawaceen, taasi oo muujinaysa tirada sii kordhaysa ee ciidamada Israel ay waxyeelada gaarsiiyeen. Bayaanka ayaa lagu eedeeyay Israel inay si joogta u beegsato dadka rayidka ah iyo xarumaha adeegyada aas-aasiga ah, iyadoo xukuumadda magaaladaasina ay ku baaqday in beesha caalamka ay si deg dega usoo fargelisa arrintaasi si xalkama dambaysa looga gaaro. Madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trumpna waxa uu tilmaamay in hadda marka la fiiriyo xaaladda ka taagan magaaladaasi ay muhiim tahay in dhinacyada dagaalamaya ay la yimaadaan dhimir wanaagsan oo lagu xallin karo dhibaatooyinka dhacay. Waxaa sidoo kale Trump uu soo jeediyey inaan hadda la joogin xilli loo baahan yahay in ciidamo ka socda dowladda Maraykanka la geeyo magaalada go'doonsan ee dhibaatooyinka ay ka taagan yihiin. Arrintaas mar uu lagu weydiiyey waraysi uu maanta bixiye, waxa uu ku yidhi looma baahna hadda ciidamaha Maraykan ah inay goobtaasi degaan, laakiin waxa uu sheegay in uu diyaaru yahay in hubka uu ka wareejiyo dhinaca Falastiiniyiinta. Akhyaarteena la socotaay, xiisada ayaa weli kacsan marka la fiiriyo gobolkaasi, iyadoo ciidamada Israa'iilna ay sameynayaan dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo ku saabsan arrimaha dagaalka. Wixii kusoo kordha barnaamijyada dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa. Aad baad u mahadsantihiin akhyaartayna la socota. Si aad macluumaad iyo warar kaloo dheeraad aad u heshaan, kusoo bira YouTube-ka oo subscribe saara. Nabadgelyo.